Jira gobollo iyo dadyow dee Soomaaliyeed oo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhahdo waa dad.
Ninka aad arkaysaan waa Cabdimadoobe, cidda uu doodayana waa Samaroon. Haddaba waxaan kuu sheegayaa farqiga u dhexeeya ninka halkaa jooga Laascaanood iyo ninka Boorama jooga. Farqiga u dhexeeyaan maanta ku tusaya wuxuu yahay, si aadna iila fahanto waxa halkaa ka jiriya halista laguu sheegayaaba waa intan. Mar hadda ila yara eg.
Hadday tahay mid bulsho.
Mid bulsho.
Hubka keliya ee aynu haysanaa, dad xadaarad laynu nahay, dad caqli laynu nahay, dad cilmi laynu nahay. Qarniga 21aad inaynu qoryo qaadanaa inaga suuro geli maayaano, waa inagu ceeb. Laakiin far baynu leenahay, cod baynu leenahay, qofkii hoos inoo eega fariin uu fahmi karo aan ugu dirayno.
Eega. Sanduuqaan eeg, nina wuxuu ka hadlayaa sanduuq, nina wuxuu ka hadlayaa qori. Okay, intaanan bal Samaroon baa dulmanaya sheekooyinkan u gelin, waxaan doonayaa farqiga labadaa nin u eg. Labada nin waxaa laga yaabaa da'da u dhaxaysa ilaa 5 sano, 10ba iska dhe. Waa laba ninoo kala duwan. Mid waad arkaysaa nuurka ka baxaya, tayga uu xidhan yahay, quruxda iyo nooca uu egyahay. Midna qori iyo cumaamad baa halkaa ugu duubanoo qarnigii 21aad baa waxa uu rabaa inuu qori sito 2024, 2025, dunidu dayaxa tagayso ayuu horta ninkaas qori sitaayo. Caruurtii iyo tolkii iyo ehelkiiba uu iskuul uga dhaartay oo uu dhallinyaradii yaryarayd dabka ku guraya ay waxbaran lahayd. Eeg, ninna waa kaa waay. Jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaad garanaysaa inay Soomaali oo dhan martigeliyeen, oo xataa inankii kaalinta koowaad u galay ee guddoomiyaha xisbiga Wadani uu scholarshipkii masterta siiyey uu yahay nin ka soo jeeda Gaalkacyo. Qola waa kuwa waay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ama ninka reer Boorama waxaa laga yaabaa profesoorka jaamacadaha dhigaa inuu gaadhigiisa kaxaysto, intuu Hargeysa ka tago uu jaamacadda Camuud ama ila intuu kasoo bixiyo lecture uu ku soo laabto Hargeysa, uu subaxa kalena Admas ama Alfa ama jaamacadda Hargeysa uu ka bixiyo lecture. Isagoo nin kastaaba xaragoonaya ayuu tegayaa Boorama, Baki, Dila, Saylac, Gabiley, Hargeysa, Burco, wadankiisiisaa u raaxaysanaya. Nina qori buu sitaayo, hog buu ku jiraayo, argagixisuu qoraya caruurtiisii qarnigii 21aad. Markaasuu leeyahay waxbaan xoreynaya. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, yaa xora labadan? Ma ninka madaxweyne ka noqday Somaliland? Ma ninka madaxweyne ku-xigeenka ah? Ninkana guddoomiye ku-xigeen baarlamaan buu ahaa. Waxa doortay shacbigiisiiyo nin Isaaqi umuu codayn. Maalintuu imanayay baarlamaanka Isaaq muu keenin, codkiisuu ku soo baxay. Kii dhiggiisa ahaayee codkaa kula soo baxay booskaa uu ka tegay bedelayna qori buu qaatay oo wuxuu xidhay iskuuladii Laasaanood, wuxuu xidhay jaamacadihii, wuxuu xidhay dhakhaatiirtii, wuxuu burburiyey biyihii. Markaasaa Laasaanood had iyo habeen dhiig ku qubanayaayo kaare iyo gaari baa ma aragtay, maad aragtay gabadh la shukaansanayo gaari qori saaran loogu tagayo? Bal aduu muurtaas khamriga iyo bahashii wax kastaana bilaashiin. Ninkana arday baa sidaa u dareerta qurux badan subaxii, jaamacadaa la tagaa, hay-adaha qandaraas. Boorama markaad joogto waxaa laga hadlaa qandaraasyo, horumar, isbedel geeska Afrika, aqoon, caafimaad, dhakhaatiir, horumar. Laascaanood markaad joogtana waxaa laga hadlaa qori, baaruud, khamri, kufsi, balaayo, waali, waxaasoo dhan baa laga hadlaa. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, labada yaa xora? Way dhanka kalaan istaago. Intii dowlad Soomaali lahayd soo martay ee dhul Soomaaliyeed xukuntay, waxaa ka mid ah dowladaha isbedelay dowladdii rayidka ahayd ee ka horreysay Siyaad Barre ee la isu biiray. Waxba umay qaban gobolka Awdal. Dowladdii Siyaad Barrena ee ka dambeysay ee kacaankiina waxay ka qabatay maynaan arag. Somaliland baa timid. Reer Awdal waxay degaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne kamay noqon, waxba kumay gaadhin, horumar fara badan deegaankooga muu samayn. Jabuuti bay degan yihiin.
Dee wax yaro hoose ma dhaafaan. Soomaaliya joogaan, guddoomiye baarlamaan may noqon, wasiir maaliyadeed baa ugu sarreeyey meelay qabtaan, meel kale may qaban, waxba kale may qaban. Laakiin halkay leeyihiin reer Awdal ama beesha Samaroonu ninkaasi leeyihiin way dulman yihiin. Halkay ku dulman yihiin? Runtaan sheegna, ma Soomaaliya ku dulman yihiin? Soomaaliya madaxweyne dee loogama ogolo. Ina Samatar baa lagu yiri booskan ma geedid walaale, reer waqooyi baa tahe, orod iska tag. Waa kii isagoo ordayay yimid ee ciiddiisii ku sujuudo. Waa kaa maanta xisbi ku doodaya ee dimuqraadiyadda ka qayb qaadanaya. Daahir Riyaale inta cod loogu codeeyuu bediyey ayuu 8 sano xukumay. Markaasuu debiga u qoray nimankii reer Sheekh Isxaaq ugu xoog yaxniyaha weynaa. Dowladnimo ayuu tusoo intuu halkaa maray wiila la sanad gaaray. Waan rageed, waa nin Samaroona oo aan aaminsanayn inuu Isaaq haystee, laakiin aaminsan inay Isaaq wax wada leeyihiin. Ilaah baan kugu dhaarshamay in ninka heesta calanka sameeyey baa dulman. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxa dulman ninka intuu isugu yeedhay Somaliland si ay u dhaqaaqday dowladnimada yagleelay? Waryaale, dowladnimada ma Samaroon baa leh, mise Isaaq baa leh, mise cid gaalaa leh, mise Somaliland baa wadalay? Somaliland baa wadalay. Waay ninka madaxweyne ku noqday ee dib u heshiisiintii sameeyey ee Somaliland qayb ka ah ee baarlamaankiisa isagu doorta ee golihiisa deegaanka isagu doorta ee taliyaha qaybta Boorame iyo meel kasta isagu yahay, Baki iyo Awdal iyo meel kasta oo Samaroon degan yahay, dee taliyaha saldhiga waa iyaga, gudoomiyaha magaaladu waa Samaroon, waxa weye ka caafimaadka waa Samaroon, wax kasta waa Samaroon. Systemka Somaliland unbay wada leeyihiin oo waa wadan meel kastaaba dimuqraadiyadiisa xorkiisa leeyahay. Waa mid waxyaabaha dembiyada ay galaan ee Maxamed Abiib baa la xidhiya. Kan kale waa nidaam dawli oo lagu muransiiyo. Reer Sheekh Isxaaqna qaybta ugu badan baaba raacsan oo leh waar ka daaya, waa qalade. Qolana dee Cira waa Sheekh, waa Isaaq, dee Maxamuud Xaashi waa Isaaq, dee Xirsi waa Isaaq, dee kuwa mudaharaadaya waa Isaaq, baarlamaanka isaga dartiis ku feerfeeraya waa Isaaq. Eeg, Somaliland inta nin Samaroona la xidho, mucaarid iyo muxaafid ba Isaaq intuu isku raaco waa sax mu odhante. Haddaba yaa dulman? Ninka Samaroon ee hadlaya haddii uu ka baxa xuduudana waa la xidhi. Tusaalaan ku siinaya, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, madaxweynihii Somaliland buu ahaa. Saddex nin oo awood leh oo SNM ahaa, oo mid kamidii shantii aasaasay SNM ahaa, wasiirkii maaliyadda ahaa, oo ninkii ku tartamay guddoomiyaha SNM ee laga helay ahaa, oo ninka awood badan oo deganayn oo magaalada Hargeysa citizenka, yacni dadka dhaladkee loogu yimida, oo ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, Allahu naxariistay, mujaahid ahaa oo 10 sano soo dagaalamayay, ayaa qalad gale ah dastuurka oon banaynin in ururada la furo ilaa madaxweynihii hawshoo dhan la dhameeyo ayay urur furteen isaga iyo Gaboosiyo Jamaal Caydi. Sharcigii bay ka baxeen. Intuu qabtay ayuu jeelka ku xidho. Markaasay 4 bilood iyo dheeraad kasoo nin Isaaqi ka muuqda. Baarlamaankii Somaliland baa yidhi impeachment baa lagugu sameynaya, kan kale iyo dimuqraadiyad doorashad qaban. Albaabada u xidhay gebigoogaba, qof walba ku xidho, wuxuu yidhi bal halkaa dhaaf. Waa la mudaharaaday, xabad baa la isla dhacay, intaasoo shacabaa ku dhimatay. Hoos buu ku yidhi tiisay socotay, iyagoo baryootamaya laga soo saaro Kulmiyay ku biireen. Waa kii Kulmiya wasiirada ka dhigay markay heleen, maalintu heleen halkaas ka baxay. War ma ninkaasaa dulmay mise rageed wey? Waryaadhaheen, caqliyadda yaree daciifkii dalkiina iyo caruurtiina ku dumiseen saas. Mid kalean kuu sheegaya, Laascanood iyo gobolkaas Soolbari markay sidaa ahaato 10 sano iyo saayid, dhakhaatiirta berri kuu imanaysa waa inanka waxbartay ee Boorama jooga. Dadka proposalska hay-adaha iyo waxaan bixin cid wax baratay meeshii ma joogo, adiga qori sitee. Dadka kuu imanaya dhakhaatiir kuu noqonaya, caafimaad kuu noqonaya, waxbarasho kuu noqonaya, professor kuu noqonaya, wax kuu taraya waa dadkaasi berri toole haddaad fahmi weydo nidaamka dowladnimadu tahay. Markaa labadaa nin ee midna suudhka xidhan yihin, midna qoriga sito, 2024 iyo intay ku qaadanaynaan garanayn, iyomaa dulmiya oo in la xoreeyo u baahan. Maskaxaha laga xoroobaa intaan jidhka loo xoreyn. Codka kay bedelayaanay siinayaan reer Boorama way yaqaanaan, kuu doona ahaado, iyaga xoraa. Saddexda xisbi bay ku jiraan, ururadii bay ka mid yihiin, Somaliland bay ka mid yihiin. Barnaamijka iga share garee, nacabka Somaliland afka ka geli.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.